Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fooda iskula jira. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaynu barnaamijkaasi falanqeyn xoogan ku samayn doonaa iyo waxyaabaha sababay in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaawa, sidoo kalena jooga muddo 3 bilood iyo dhowr iyo 10 beri keliya xukunka Soomaaliya, in madaxda dowlad goboleedyada oo ilaa iyo shan madax dowlad goboleed ka kooban inay durbo iswaayeen, madaxana ay isla galaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxauu qeyb lixaadle ka qaatay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay ka arriminaysay dalka Soomaaliya inuu si weyn usoo abaabulo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana la xusuustaa in dadkii loo adeegsaday uu qeyb ka ahaa qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena dowladda aan ku taageerin markaasi in waxyaabaha qaldanna la saxo, sidoo kalena dowlad goboleedyada qaladada ay markaasi wadeen laga hor istaago, sidii ay dowladda Soomaaliya heer federaal ay u shaqayn lahayd laga shaqeeyo. Haddaba waxaa moodaa wixii horey uu kasbaday iyo sidoo kale garab istaaggii gardarrada ahaa ee madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu ku taageerahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale markii loo doortay dalka Soomaaliya taladiisa, inay isagana caqabadii uu shalay ku taageerhayay ay kala hor yimideen. Haddaba arrintaasi ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa waxyaabaha hadda keenay iyo sababaha ay cuskanayaan madaxda dowlad goboleedyada oo inta badan ay ka imanaysa dhinaca Villa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, intayna barnaamijka ayna u guda galin, waxaan idiga codsanaynaa inaad barta aynu YouTube-ka ku leenahay aad subscribe sii tirahdaan, sidoo kalena aad like-ta saartaan, gambaleelkana furataan, sida uu mar kasta uu kuu soo gaadho barnaamijyada ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee isbebedelahaya hadba xaaladii ugu dambeeyey ee ku saabsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu wajahayaa dib u gurasho ka imaanaysa dhanka maamul goboleedyada. Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood madaxdoodu waxay siyaabo kala duwan u dhaliilsan yihiin sida uu hawsha ku bilaabay nidaamka cusub ee kooxda Damul Jadiid ee hoggaanka uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xukunka ku soo laabtay iyada oo maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ay wada shaqayn qaarkood ay ka dhaxayso. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, nidaamkii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dagaal xun kala kulmay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo jid iyo jaha midna laga waayey. Waxaa sidaasi beddelkeeda madaxda dowlad goboleedyada ee heer federaal la shaqaynaysay ay ahaayeen madaxda maamul goboleedada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waana arrinta keliya ee waxyaabo badan u sahashay inay u qabsoonto dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland sinaba looga quustay wax ku saabsan nidaamka horudhaqaajinta dalka Soomaaliya. In dowladda dhexe ay hesho dhammaan saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta shanta maamul goboleed waa shaqo aada u culus. Maamulada ayaa dib uga gurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka godoodeen hanaanka loo maray qandaraasyada qaadka ka imaanaya dhinaca dalka Kenya, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilalka sare ee muhiimka u ah dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Maamulada qaar ayaa tallaabooyin ay qaaday xukuumadda cusub waxay u arkaan duulaan iyo iyaga ku socda. Tusaale ahaan, in Mukhtaar Robow wasiir la siiyo waxay Lafta Gareen uga dhigan tahay in dagaalkiisa loo soo bareeray oo aan geed loogu soo gabanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhowr kulan oo gaar ahaa oo ay Siciid Deni wada qaateen waxay wararku sheegayaan in diiradda lagu saaray waxyaaba uu Siciid Deni si weyn uga diday nidaamka cusub, kuwaasi oo u badnaa ballamo shakhsiga oo uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin markii dambe uga baxay. Mid ka mid ah wararka laga helhayo kulankaasi waa in la qabto shirweyne u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, waxaana jira soo jeedin in shirkaasi Muqdisho uu ka dhaco, laakiin wararkan aan la hubin ayaa sidoo kale sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen uusan ogolaanayn inuu Muqdisho tago xilligaasi, taasi oo ka dhigan inuu Siciid Cabdulaahi Deni martigelin doono shirkaasi uuna ka dhici doono magaalada Garowe, waa haddii ay suurto gasho. Villa Soomaaliya waxaa la siiyey iclaaminta shirka, halka Puntlandna ay isu diyaarin hayso gogosha, laakiin lama hubo In Galmudug iyo Puntland ay arrintaasi ay aqbali doonaan. In gogasha ay noqoto Garoowe ayay wararka qaarkood ay sheegahayaan, balse laakiin ayada lafteeda waa war ee soo bax, balse laakiin warbaahinteennu si toosa arrintaasi uma xaqiijin karto hadba, laakiin wuxuu kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaynu ku fiirinaynaa. Shirkan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonhayaa inuu isagu iskaga xaliyo madmadowga kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada. In Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysan doono isku haynta dadka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waa guul ama fashil siyaasadeed oo yimid. Dhanka kale, in 3 bilood isagoo jooga xukunka dalka Soomaaliya inuusan hal dowlad goboleed xataa gacanta ku haynin uu ku kalsoon yahay waxay muujinaysaa fashilka hordhaca ee xukuumaddiisa. Marka la eego halka ay kala taagan yihiin xilligan, Villa Soomaaliya ma haysato hal maamul goboleed oo aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda ee fashilkiisa soo dedejisay. Marka la fiiriyo dowladdii isaga ka horreysay oo isaga laftiisa uu qayb ka ahaa dagaaladii ay ku soo qaadeen maamul goboleedyada qaarkood, waxay si toosa gacansaar ula lahayd, wada shaqayn buuxdana ay kala dhexaysay madaxda dowlad goboleedyada ilaa iyo saddex, sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud wakhti badan ayuu weli haystaa, in lasii kala maqnaadana waxay curyaamin kartaa shaqooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxay ku doodayaan in xukuumadda si dheeli tiran aan loo dhisin, beesha madaxweynuhuna ay qaadatay xukuumadda intii ugu tayada badnayd. Kulankan la qorsheynhayo wuxuu ku soo aadayaa iyadoo inta badan madaxda maamul goboleedyada ay kordhisteen muddo xileedka ay haystaan. Sidii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajihi doonana arrintaasi muddo kororsiga ayaa iyadana isha si weyn loogu wada hayaa. Maamulada qaarkood ayaa laga soo warinhayaa inay wada shaqaynta laga wada hadli karo, balse aysan Villa Soomaaliya kala gorgortami doonin muddo xilhaynta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ololihii doorashada ku soo galay inuu keeni doono dalka oo heshiisa, dunidana heshiis la. Haddaba markii horeba waxaa si weyn loo dhaliilsanaa in dunida oo dhan aan lala heshiin karin, maadaama dalalka caalamku danaha ay kaa leeyihiin iyo danaha ay dalka Soomaaliya ka leeyihiin ay marar badan isdiidi doonaan. Dowlado qaara oo ku tartama dalka Soomaaliya kuna hardama ayaa marar badan masaalixdoodu ay isdiidi doontaa. Sidoo kalena masaalixdaada iyo masaalixaha dowladda kale markasta isma qaadanhayaan, waana midda inta badan caalamka iska hor keenta. Hadalka ah dunida iyo Soomaaliya oo heshiisa ayaa markii horeba ahaa hadal qowda maqasii ah oo aan xaqiiqa ku salaysnayn marka la fiiriyo marxaladaha dunida iyo dowladaha caalamka masaalixdooda kala duwan. Dhinaca kale, in Soomaalidu ay heshiiso waa maslaxad aad u weyn, waana waxa ay Soomaalidu u baahan tahay. Haddii Soomaalidu heshiiso, danahoodana ay ka tashato dalka Soomaaliya, waxaa suurtagala in laga baxo dhibaatada amni, midda dhaqaale iyo abaaraha soo laalaabtay iyo sidoo kale dilalka faraha badan. Waana arrin aada u wanaagsan loona baahan yahay madaxda dowladdu, hadday noqoto heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, in laga wada shaqeeyo sidii Soomaalidu ay u heshiin lahayd, masaalixda shakhsigaana laga tago loona jeedsado midda guud. Haddaba haddii uu madaxweynuhu ugu talagalo in uu arrintaasi ka dhabeeyo, Soomaalida dhexdeedana heshiiyo, waa tallaabo wanaagsan, balse laakiin haddana waxaa soo baxaysa tallaabada uu qaadayo madaxweynuhu iyo hadalkiisu inayna iswaafaqaynin. Laga fiirinhayo tallaabooyinka uu qaadahayo iyo ee hadalka ah in Soomaalidu heshiiso waa arrin aan iyada lafteeda isu dheelitarayn. Arrinta uu xilligii mucaaradka ahaa inta badan ku celcelinaya ayaa ahayd in wadatashi iyo wax laysla ogolyahay wax walba lagu wado, balse laakiin muddaxiliidkiisa oo hadda bilow ah ayaa madaxda dowlad goboleedyada oo iyagana ee qaybo badan oo dalka Soomaaliya iyagoo hoos tagaan marka laga reebo magaalada Muqdisho, wuxuusan wax tala ah kala yeelanin dhisidda xukuumadda, xilalka sare ee dowladda iyo sidoo kale qandaraasyo. Arrintaasi oo hadalkiisa ah Soomaalidu inay heshiiso meesha ka saaraysa rajada ah in Soomaalida dhexdeeda waanwaan iyo nabad arrintaasi laga sameeyana ayna aad ay uga fog tahay marka la fiiriyo. Arrinta heshiiska iyo Soomaali heshiisa waxaa si weyn uga shaqeeya oo loo idmadaa Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Gudaha. Waxaa loo dhiibay wasiirkaasi ama wasaaraddaasi Axmed Macalin Fiqi oo in badan ku hanjabahayay in Soomaalidu ay kala tagto, dibna loogu noqdo 91-dii, xilligii adkaa ay soo mareen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana soo baxaysa Maadaama wasiirka arrimaha gudaha loogu talagalay arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, in safarkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Garowe laga diiday halkaasi inuu tago, aan idhaahde, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale Axmed iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulkaasi, asagana waxa ay isku yihiin dab iyo baansiin Axmed Macalin Fiqi. Haddaba madaxweynuhu hadalkii uu hore u sheegay ahaa Soomaali heshiisa iyo in wasaaradihii loogu talagalay heshiisiinta iyo xalka dadka Soomaaliyeed in loo dhiibo rag aan xataa u safri karin dowlad goboleedyada, sidoo kalena damacoodu uu ahaa arrimihii aan kasoo sheekeynay ahaa in 91-dii iyo xilligii adkaa ee qabqablayaasha dib loogu noqon hayo, xaggee iska qabanhaysa? Waa su-aal kale oo u baahan oo hadalka madaxweynaha meesha ka saaraysa. Walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka ahaa hadallo badan oo aan ka fiirsi lahayn oo si weyn loo xusuusto uu xilligaasi sheegay, kuwaasi oo been aan sal iyo raad toona aan yeelanin markii dambe marka la fiiriyo askartii loo qaaday dalka Eritrea oo xilligaasi madaxweynuhu ku sheegay in lagu laayay dalka Itoobiya, isaga afkiisa dibkana haddana uga qiray, amaan idhaahday afhayeenkiisu oo afka madaxweynaha ku hadlayay uu qiray in dagaalkaasi ciidan Soomaaliyeed oo ka qayb galay aysan jirin. Waana hadaladii beenta iyo qadafka ahaa, nidaamka dowligana lagula dagaalamay, dadka Soomaaliyeedna lagu xilligaasi lagu kharibay laguna qalalaasa geliyey. Waxaa xusid mudan in dad masaakiin ah dhaqaala loo qaybinhayay magaalada Muqdisho, sidaasina ay mudaharaadyo iyo banaanbaxyo dowladda ka dhana arrintaasi loogu sameynhayay. Haddaba in hadalladiisii hore xilligii mucaaradka ay been noqdeen, haddana aad moodid hadalkiisa iyo ficilada uu samaynayo inayna isqabanhaynin, waa arrin kale oo bulshada Soomaaliyeed sas kii horey looga qabay madaxweynaha sii muujin haysa. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadiina.